Xalqadda toddobaad waxay ku bilaabanaysaa Daaya oo caano u soo iibisay adeerkeeda, waxayna weydiisay inuu fiican yahay. Marwalinga waxay ogaatay inuu been sheegay si uu u ilaaliyo Daaya. Adeerka wuxuu keliya ugu jawaabay inaysan habboonayn inuu soo dhex galo arrimaha qoysaska dadka kale. Daaya way diiday arrintaas, waxayna tiri haddii uusan Jaawan jiri lahayn 13 sano ka hor, waxay ku dhiman lahayd dabka. Adeerka wuxuu ku noqday gurigiisa, wuxuuna dhacdadii u sheegay Marwalinga. Waxay markaas garatay in Daaya iyo Jaawan ay labaduba isku dayayeen inay isbadbaadiyaan. Waxay u yeertay Garena, waxayna ka codsatay inay labadooduba caawiyaan Daaya si ninka Doongi u doonan guriga looga saaro. Jaawan wuxuu booqday Doongi, wuxuuna ogaaday inay walaashiisa si qarsoodi ah u cunayso cunto fudud. Doongi way murugsanayd, waayo awooddeedii weli dib uguma soo laaban, in kasta oo ay isku dayday inay miisaanka iska rido. Jaawan wuxuu dib ugu laabtay waayihii hore, markii labada walaalaha ah ay yaraayeen. Wakhtigaas Jaawanka yar wuxuu ku jiray isbitaalka nafaqo darro awgeed. Ma uusan rabin xataa inuu bariis cuno. Markaasay Doongi, oo ahayd gabadh yara cayilan, waxay cuntay bariiskii Jaawan. Markuu arkay walaashiisa oo si macaan leh u cunaysa, Jaawan wuxuu sheegay inuu isaguna rabo inuu bariis cuno. Markaasay Doongi quudisay. Labadii walaalaha ahaa way wada qosleen, si farxad lehna way u sheekaysteen. Wakhtigaas Doongi meel kasta way u duuli jirtay, iyadoo aan dhibaato ku qabin miisaankeeda. Sidaas darteed Jaawan wuxuu gartay inuusan miisaanku ahayn waxa hor taagan awoodda Doongi. Waxay duuli jirtay oo keliya markay faraxsan tahay. Wuxuu Doongi u sheegay inay ka hartay ninka u doonan, waayo iyadu kuma faraxsanayn guurkan. Si kastaba ha ahaatee, Doongi weli way ka labalabaynaysay. Maalintii xigtay, ninkii Doongi u doonana wuxuu helay meel uu lacag ka soo amaahdo si uu u dhammaystiro deynta. Markii uu niyadjab kaga jiray meel uu lacag ka helo, adeerka ayaa u dhowaaday, wuxuuna tusay meel uu lacag ka amaahdo. Kadib markii ninkii Doongi u doonana uu helay lacagtii, wuxuu siiyey Daaya, taas oo ka yaabisay iyada. Sidaas darteed qorshaheedii wuu fashilmay. Isla markii uu ninkii baxay, Gareena ayaa u timid Daaya, waxayna ku tiri, "Aad baan ugu faraxsanahay inaad nooshahay." Gareena waxay ku qancisay Daaya inay u ogolaato inay ku biirto qorshaha khiyaanada. Gareena ma rabto inay aragto Doongi oo u burburaysa ninkaas xun awgiis. Markii kooxdu ay ogaadeen in ninkii Doongi u doonana uu gurigoodii cusbaa keenay naag kale, Gareena markiiba Doongi ayay halkaas geysay. Kadib markii Doongi ay aragtay wax kasta, ninkii jilbaha ayuu dhigtay, wuxuuna ka codsaday Doongi inay cafiso, laakiin iyadu ma cafinin, waxayna ku adkaysatay inay kala tagaan. Doongi waxay sidoo kale tirtirtay heshiiskii guriga, waxayna dalbatay lacagtii uu weli ku lahaa. Wakhtigaas Daaya ayaa soo muuqatay iyadoo wada lacagtii, waxayna sheegtay inay mar horeba Doongi lacagta u soo dhiibtay. Markuu arkay inay labadoodu si saaxiibtinimo leh iskula dhaqmayaan, wuxuu gartay in la khiyaanay. Markiiba wuxuu ka daba orday labadii gabdhood si uu lacagtii uga soo celiyo. Intii ay taasi socotay, wuxuu si kedis ah jaranjarada uga riixay Gareena. Doongi ayaa aragtay dhacdadaas. Ma aysan fakerin in badan, waxayna u soo oroday dhanka hoose iyadoo aan ka welwelin in awooddeeda la ogaanayo, waxayna ku guulaysatay inay badbaadiso Gareena. Gareena ayaa Doongi ku fiirisay indho ay mahadnaq ka muuqato. Labadoodii waxay si farxad leh ugu dhex duuleen magaalada dhexdeeda. Markii ay soo degeen, timaheeda oo dhan way qasnaayeen dabaysha awgeed. Daaya waxay garatay in muuqaalkan uu si dhab ah u ahaa kii ay Marwo Maaya ku riyootay. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay u ooyeen farxad awgeed. Wax kasta oo ay Marwo Maaya ku riyootay mar walba ma ahayn sidii loo malaynayay. Saddexdii gabdhood ayaa si farxad leh laabta isku geliyeen, laakiin Doongi, ninkii u doonana ee ay kala tageen, ayaa wax kasta arkay. Wuxuu furtay taleefankiisa, wuxuuna duubay Doongi oo cirka dhex duulaysa. Doongi ayaa lacagtii u keentay hooyadeeda, waxayna u sheegtay inay ku sigatay inay dhacdo. Daaya ayaa u sheegtay hooyada wax kasta oo ku dhacay Doongi. Daaya waxay xaqiijisay in mahadnaqa riyada Marwo Maaya awgeed ay heleen fursad ay horay ugu diyaar garoobeen, sidaas darteedna qof kasta uu hadda qabo rajo weyn oo ah in Jaawan la badbaadiyo. Qoyska oo dhan way wada qosleen, si farxad lehna way u sheekaysteen. Dhinaca kale, Aana waxaa lagu martiqaaday beerta madadaalada iyada iyo Jaawan. Aabbaha iyo gabadha waxay halkaas ku qaateen wakhti aad u macaan. Jaawan wuxuu gabadhiisa u soo iibiyey nacnaca ay jeclayd. Wuxuu u sheegay inuu badbaadin doono Daaya, uuna qof kasta ka dhigi doono mid faraxsan. Wuxuu kaloo yidhi daqiiqadii ay Aana dhalatay waxay isaga u ahayd hadiyadii ugu fiicnayd. Sidaas darteed wuxuu kula taliyey Aana inay isku kalsoonaato. Awoodda Aana waa awood aad u weyn. Tani waxay xallisay dhibaatadii muddada dheer maskaxdeeda ka guuxaysay. Aabbaha iyo gabadha ayaa si dareen laabta isku geliyeen. Wakhtigaas Daaya waxay ku laabatay qolka si ay hooyadeed u aragto. Isla daqiiqadaasna Marwo Maaya ayaa meesha timid. Marwo Linga ayaa siisay Marwo Maaya tigidhkii bakhtiyaa nasiibka ee guulaystay, waxayna u sheegtay inay u ogolaato Jaawan iyo Daaya inay isguursadaan. Markay taas maqashay, Daaya aad bay ula yaabtay. Waxay ogaatay in hooyadeeda ay ahayd maskaxdii ka dambaysay khiyaanadii lagu sameeyey ninkii ay Doongi kala tageen markii ugu dambaysay. Daaya waxay ku laabatay musqusha, waxayna weydiisay Marwo Linga sababta ay sidaas u samaysay. Marwo Linga waxay qiratay in markii ay maqashay in Daaya ay dhimatay, ay dareentay qoomamo aad u weyn. Markaasay hab siisay Daaya iyadoo ooyeysa, waxayna u sheegtay inaysan filayn in xiriirka hooyonimada ee ka dhexeeya uu sidaan u qoto dheeraan doono kadib sannadihii badnaa ee ay wada joogeen. Waxay sheegtay inay tahay nasiib weyn in Daaya ay weli nooshahay. Sidaas darteed riyadii Marwo Maaya ayaa rumowday. Marwo Linga waxay ugu hambaliyeysay Daaya inay heshay reer ay u dhaxdo oo dhab ahaan u jecel. Marwo Linga waxay Daaya u sheegtay inay Jaawan kula noolaato nolol farxad leh. Daaya aad bay u qiirootay markii ay hadalkaas maqashay. Ma aysan filayn in hooyadeedii korsatay ay dhab ahaan u danaynayso. Habeenkaas Jaawan wuxuu reerka u kariyey cuntada kalluunka ee uu Mudane Sanga samayn jiray. Reerkii oo dhan waxay dareemeen xusuus hore. Jaawan wuxuu shaaca ka qaaday inuu dib ugu laabtay waayihii hore, uuna soo bartay qaabka uu Mudane Sanga cuntada u kariyo. Qof kasta wuxuu dareemay farxad maadaama uu hadda aqoon u leeyahay sida loo isticmaalo awooddiisa. Dugsiga.
Dhexdiisa, Ana iyo saaxiibadeeda waxay ku mashquulsanayeen tababarka dheesha si ay uga qayb galaan tartan dhowaan dhici doona. Hiram dib uguma soo laaban kooxdii daansiga sababtoo ah waa laga fogaaday. Si kastaba ha ahaatee, Ana waxay si dhab ah u rajaynaysay in Hiram ay dib ugu soo laabato kooxda. Marwo Maya waxay weli ku sii jirtay riyooyin qarow ah oo ku saabsan dabkaas. Markii ay naxdin kula soo kacday, Mudane Sanga ayaa u keenay koob biyo ah, wuxuuna u soo bandhigay inuu hees u shido si ay u degto. Markaas kadib, Marwo Maya ayaa bannaanka u baxday, waxayna aragtay ninkeedii oo ku tababaranaya dheesha. Wuxuu ku martiqaaday inay la dheesho muusig macaan. Taas awgeed, labadoodii waxay noqdeen kuwa isku faraxsan. Jawan wuxuu meel fog ka arkay waalidkiis oo faraxsan. Wejigiisa ayaa dhoola caddeeyey isaga oo aan is ogayn. Isla daqiiqadaas wuxuu dib ugu laabtay waayihii hore, xilligii waalidkiisa ay yaraayeen. Labadoodu way wada dheelayeen. Dadka oo dhammi waxay u muuqdeen kuwa aan midab lahayn. Si lama filaan ah, waxaa soo agmartay gabar yar oo midab leh oo orodaysa. Waxay ahayd Daaya markay yarayd. Jawan wuxuu gabadhii daba socday cabaar. Wuxuu gartay in saaxiibadeed ay ku diganayaan sababtoo ah ma aysan aqoon sida baaskiilka loo kaxeeyo. Sidaas darteed, Jawan ayaa horay usoo booday, wuxuuna u qabtay baaskiilkii. Daqiiqadaas waxay ka dhigtay labadoodaba kuwa faraxsan. Daaya aad bay u faraxsanayd, mana aysan dareemin inay jirto qof gadaal ka caawinaya. Si kedis ah, agagaarkii oo dhan ayaa noqday mid midab leh. Jawan aad ayuu ula yaabay. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu dib ugu laabto waayihii hore isagoo wax kasta si cad u arkayay. Isaga oo caawinaya Daaya ayuu si lama filaan ah ugu dhaawacmay geed. Markii uu guriga ku soo laabtay, Jawan wuxuu ogaaday in geedkaas awgiisa uu qoorta ku yeeshay nabar. Isaga oo og in wakhtigiisii uu dhammaanayo, Jawan wuxuu qariyey murugadiisa, wuxuuna u fariistay inuu reerka la cunteeyo. Maalintii xigtay, markii uu tegay farmashiyaha si uu u weydiiyo nabarkiisa, farmashiistihii wuxuu qiyaasay inuu xasaasiyad uu ku leeyahay dhirta, uuna nabarku ku bixi doono nus maalin ilaa toddobaad gudahiis. Sidaas darteed, wakhtiga u haray wuxuu ahaa ugu badnaan toddobaad. Fasalka dhexdiisa, Ana waxay aragtay Hiram oo la dhibaataynayo. Ana ayaa u dhowaatay Hiram, waxayna u soo jeedisay inay ku biirto kooxda daansiga ee tartanka soo socda. Ana waxay awooddeeda ku ogaatay inay Hiram aad u rabtay bandhigan. Ana waxay sidoo kale rabtay inay dib u heshiiyaan Hiram. Hiram way diiday, laakiin aad bay ugu mahadcelisay. Goobta jimicsiga waxaa yimid Gareena iyo adeerka. Gareena waxay sheegtay inay rabto inay adeerka barto Dongi. Inkasta oo Dongi ay markii horeba ka heshay Daaya adeerkeeda, haddana waxay tiri ma rabo inaan cidna hadda barto. Taasi waxay ka dhigtay Gareena inay dareento murugo. Gareena waxay ugu jawaabtay in Kim uu halkan u yimid inuu u tartamo shaqada tababaranimada ee uusan u imaanin shukaansi. Jawaabta Gareena waxay ka dhigtay Dongi mid aad uga xishootay. Markii ay si fiican u fiirisay wejiga adeerka, Dongi waxay garatay inuu yahay ninkii raashinka keeni jiray. Qaabka uu raashinka u keeno ayaa aad u qancin jirtay, waayo mar walba raashinka wuxuuna u keeni jiray isagoo dhan oo aan qaboobin. Taas ayaa ka dhigtay inay si dhab ah u jeclaato Kim. Gareena ayaa tiri in Dongi dookheeda dadka ay jeceshahay uu yahay mid aad u qariib ah. Ninkii hore ee Dongi u doonanaa ayaa isna joogay meel aan ka fogayn goobta jimicsiga. Markii uu ogaaday runta ah in la khiyaanay, aad ayuu uga xumaaday. Habeenkaas wuxuu u tagay Dongi, wuxuuna ka codsaday inay u soo laabato, haddii kale wuxuu internetka soo gelin doonaa muuqaalkii iyadoo cirka duulaysa. Dongi waxay ugu jawaabtay in muuqaaladaas lagu samayn karo aaladaha wax lagu farsameeyo. Markii ay Dongi hadalkaas tiri, way iska tagtay. Isagu wuxuu isku dayay inuu ka daba ordo, laakiin isla daqiiqadaas waxaa u yimid Kim oo cabsi geliyey. Kim ayaa taleefankii ninka ka tuuray, isagoo ninkii kaga tegay halkaas si uu taleefankiisa uga dhex raadiyo biyaha. Marwo Maya waxay weli sii arkaysay riyooyin ku saabsan dabka. Waxay u sheegtay Jawan inay aragtay saacad gidaarka ka soo dhacaysa iyo dad ku dhex rafanaya hawada intii uu dabku socday. Jawan wuxuu la kulmay saaxiibkii ay wada shaqayn jireen si uu u baaro arrintan, laakiin ninkii wuxuu u sheegay in uusan waxba ka xasuusan dabkaas oo dhacay 10 sano ka hor. Jawan wuxuu ka codsaday saaxiibkiisa inuu u soo raadiyo warbixintii dabkaas, isna wuu aqbalay. Dhowaanahan, Daaya waxay dareentay in Jawan uu xiran yahay dhar qoorta u daboolan, inkasta oo jawiga uu aad u kulul yahay. Markii uu seexday ayay shaarka ka yara qaaday, waxayna ogaatay inuu qoorta ku leeyahay nabar. Daaya waxay garatay in wakhtigii Jawan uu sii dhammaanayo. Si kedis ah, Jawan ayaa soo kacay, wuxuuna ka codsaday inay qof kasta ka qariso arrintan. Wuxuu sheegay inuu nabarka helay markii uu dib ugu laabtay waayihii hore. Horey uma uusan taaban karin waxyaabaha ka muuqda waayihii hore, laakiin hadda way u suurto gashay. Daaya waxay markaas gartay in dabkii dhacay 13 sano ka hor uu dhab ahaan naftiisa burburin karo. Labadoodii ayaa laabta isgeliyey iyagoo quus taagan. Marwo Maya waxay u sheegtay Dongi inay ku riyootay iyadoo Dongi ay dadka hortooda ku duulayso inta uu socdo bandhiga Ana. Si kastaba ha ahaatee, Dongi waxba kama gelin hadalkaas. Waxay weli ku adkaysatay inay halkaas aado si ay Ana u dhiirigeliso. Markii qoysku soo gaareen dugsigii Ana, waxay si lama filaan ah ula kulmeen qoyska Marwo Linga oo iyaguna u yimid inay dhiirigeliyaan gabadha. Labadii qoys ayaa si wada jir ah u galay hoolka weyn. Dhanka kale, Jawan iyo Daaya waxay Ana u soo iibiyeen ubaxyo. Si kedis ah, Jawan waxaa soo gaaray macluumaad sheegaya in la helay warbixintii dabka ee maalintaas. Wuxuu ka codsaday Daaya inay iyadu ubaxa u geyso Ana marka hore. Kadib Jawan wuxuu u orday dhankii saaxiibkiisa, waxaana la tusay fariidada dugsiga. Daaya ayaa gudaha u gashay si ay ubaxa u siiso Ana. Ana waxay dareemaysay deganaan la'aan iyo welwel maadaama uu Jawan imaan waayey. Dongi waxaa fariin qoraal ah u soo diray ninkii ay horay u wada socdeen. Wuxuu u soo diray sawir isagoo leh waxaan la joogaa Ana. Kadib wuxuu ka codsaday Dongi inay u tilaabto qolka sugitaanka ee dabaqa afaraad. Maadaama ay u welwelsanayd Ana, Dongi kor ayay u baxday sidii uu ninku sheegay. Markii ay Dongi timid, ninkii wuxuu u sii diyaariyey ubaxyo iyo shumacyo si uu jacayl ugu muujiyo. Ujeedadiisu waxay ahayd inuu dib u hantiyo qalbigeeda, taas oo Dongi ka dhigtay inay aad.
U dhibsato. Dhanka kale, Aana waxay ku welwelsanayd masraxa gadaashiisa. Markii ay aragtay Jaawan oo imaanaya, way xasishay, laakiin Hiram weli ma aysan soo muuqanin xilli kooxdii ka horreysay ay u dhowaayeen inay dhammeeyaan. Markii kooxdu ay rabeen inay masraxa galaan iyadoo aysan Hiram joogin, ayay Hiram isla daqiiqadaas timid. Kooxdii waxay iska iloobeen ciilnimadii hore, waxayna si farxad leh ugu soo biiriyeen Hiram. Kadib kooxdii masraxa ayay galeen. Sababtoo ah Aana aad bay u naxaysay, waxay taagnayd meel gees ah. Markii uu saaxiibkeed arkay arrintaas, ayuu u yimid oo wuxuu ka siibay ookiyaalihii. Saaxiibkeed wuxuu ogaaday inay Aana ka naxayso inay dad badan hortooda ka muuqato. Wuxuu dhiirigeliyey Aana iyadoo ay mahadnaq u tahay hadalladaas. Aana waxay dareentay kalsooni dheeraad ah. Kooxdii si aad u fiican ayay u ciyaareen. Masraxa dushiisa, Aana waxay ka fekeraysay inay Jaawan u sheegto inay saaxiibo wanaagsan heshay. Hadda Aana looma arko qof aan la arki karin, markaas ma aysan rabin in Jaawan uu mar dambe ka welwelo iyada. Kadib markii kooxdu sawir wada galeen, Aana waxay ogaatay in Hiram ay dibadda ugu baxday dhanka jaranjarada. Aana waxay u tagtay Hiram, waxayna u sheegtay inay dhab ahaan rabto inay saaxiib la noqoto. Waxay weydiisay sababta ay Hiram u necbay. Hiram waxay ku eedeysay Aana inayna runta u sheegin og ah labadooduba waxay jeclaadeen hal wiil, laakiin Aana waxba uma sheegin, taasina waxay Hiram dareensiiyey inaan saaxiib loo aqoonsan karin. Aana waxay markaas qiratay inay leedahay awood ay dadka maskaxdooda ku akhriso. Hiram ayaa si kaftan ah ugu jawaabtay inay iyaduna leedahay awood ay indhaha dadka ku soo jiidato. Daaya ayaa fiirisay Jaawan, waxayna si lama filaan ah u garatay in dharka uu xiran yahay ay horay u aragtay. Waxay soo xasuusatay in kuwani ay ahaayeen dharkii uu xirnaa maalintii uu waayihii hore uga soo muuqday si uu ugu sheego halka ay Aana ku jirto. Jaawan ayaa markiiba dib u laabtay isagoo ballan qaaday inuu soo noqon doono isla marka uu Aana meesha ay ku jirto uu sheego. Daaya waxay garatay inuu aad u degdegsan yahay, waayo wakhtigiisu wuu yaraa. Dhanka kale, ninkii hore ee Doongi u doonana ayaa isku dayay inuu qasbo. Markay diiday, wuxuu soo qaatay bansiin, wuxuuna ugu hanjabay inuu wax kasta gubi doono. Isla wakhtigaas, masraxa waxaa ka socday bandhig ay dadku hawada ku dhex rafanayeen. Marwo Maaya ayaa garatay in riyooyinkeedii ugu dambeeyey aysan ahayn kuwa hore, balse ay ahaayeen masiibada hadda dhacaysa. Waxay u sheegtay ninkeedii in dab uu kici rabo, isna wuxuu u orday inuu garaaco gambaleelka digniinta dabka si dadka loo bixiyo. Isagoo sii socda ayuu Daaya u sheegay in dab uu kici rabo, taas oo cabsi gelisay Daaya. Doongi waxay eegtay ninkii u hanjabayey, wayna iska deganayd, waayo waxay ogayd inuu fula yahay oo uuna dhab ahaan dabka shidi karin. Waxay u sheegtay inuu yahay nin aan waxtar lahayn, waxayna ku amartay inuu meesha nadiifiyo. Isagoo iska dhigaya inuu nadiifinayo ayuu si shil ah maro baasiin leh ugu taabtay shumaca, dabkiina wuu kacay. Isagii baa cabsaday oo cararay. Jaawan ayaa soo laabtay, wuxuuna arkay qas iyo naxdin. Dadkii oo dhan way cararayeen maadaama dabku uu ku soo fiday hoolka. Doongi ayaa aragtay in daaha weyn ee dabka laga xiro uu ku xayiran yahay laambadda, markaasay kor u duushay oo hoos u soo dhigtay daahii iyadoo badbaadisay dadkii. Maadaama dadku ay cararayeen, qofna ma dareemin inay duulaysay. Ana iyo Hiram ayaa ku xanimay dabka dhexdiisa sababtoo ah albaab ayaa ku xirmay. Jaawan ayaa yimid oo jebiyey albaabkii, wuxuuna u orday dhankii Aana si uu badbaadiyo. Aana waxay ku sigatay inay neef qabato qiiqa awgiisa, laakiin Daaya ayaa u timid. Si lama filaan ah, gidaarkii saacaddu ku dhegnayd ayaa ku soo dumaayay iyaga, laakiin nasiib wanaag, Jaawan ayaa soo gaaray oo gacmaha ku qabtay gidaarkii si uu u badbaadiyo. Wuxuu gartay in kani uu ahaa riyadii ay hooyadiis u sheegtay. Wuxuu u sheegay Daaya inay si degdeg ah Aana meesha uga saarto. Markii uu badbaadiyey labadoodaba, Jaawan wuxuu dib ugu laabtay waayihii hore isla markii ay Daaya iyo Aana bannaanka u baxeen. Gidaarkii ayaa soo dumay. Jaawan wuxuu si kedis ah ugu soo laabtay daqiiqadii ay Aana dhalatay. Jaawan aad ayuu ooyey. Ugu dambayntii wuxuu ku soo laabtay daqiiqadan. Isagoo aamusan ayuu u mahadceliyey xaaskiisii hore. Kadib wuxuu si xawaare leh ugu orday dugsigii Daaya ee 13 sano ka hor. Hadda wax kasta waxay noqdeen kuwo midab leh, wuxuuna taaban karay wax kasta. Isla wakhtigaas qof kasta ayaa arkayay Jaawan. Markii uu goobta yimid, wuxuu arkay saaxiibkiisii ka sarreeyey. Markii uu Jaawan ugu yeeray magaciisa, saaxiibkiisii madaxa ayuu soo celiyey, balse wuxuu weli u dhex jiray dabkii si uu dadka u badbaadiyo. Wax yar kadib, albaabkii laga galayay ayaa soo dumay, saaxiibkiisiina halkaas ayuu ku dhintay. Inkasta oo Jaawan uu murugaysnaa, wuxuu ogaa inay tahay inuu caqli adeegsado. Wuxuu soo qaatay qalabka dabdamiska. Maadaama uu horay u soo bartay khariidada dugsiga, wuxuu si degdeg ah ugu orday qolka kaydka ee jimicsiga si uu Daaya u badbaadiyo. Markii uu halkaas gaaray, wuxuu arkay iyadoo qiiq badan la dhibaatoonaysa. Wuxuu siiyey oksijiin, wuuna soo xambaaray, laakiin jidka laga baxayay wuxuu ahaa mid aad u adag. Labadoodii waxay ku dhibtoodeen inay gaaraan daaqadda. Hoos waxaa yaalay joodari weyn oo loogu talagalay dadka ka soo boodaya dabaqyada sare. Jaawan wuxuu Daaya siiyey faraantigii dhaxalka ahaa ee qoyska, wuxuuna u sheegay inay si fiican u ilaaliso. Kadib wuxuu ka soo tuuray daaqadda si ay joodariga ugu dhacdo, wuxuuna u sheegay Daaya in tani ay tahay bilow keliya, ayna dib u kulmi doonaan. Isla markii ay Daaya dhacday, dabkii ayaa aad u kacay, Jaawanna halkaas ayuu ku dhintay. Markii dib loogu soo laabtay wakhtigan xaadirka ah, ninkii hore ee Doongi u doonanaa ayaa xabsiga loo taxaabay maadaama uu dabka sababay. Nasiib wanaag, qofna kuma dhaawacmin dabkaas. Qoysku waxay u dhigeen aas Jaawan. Dhowr sano kadib, qof kasta nolol cusub ayuu leeyahay. Kim iyo Gareena waxay Doongi ka codsadeen inay adeegsato awooddeeda duulista si ay u caawiso inay hawada dhexdeeda ku dhex wareegaan. Marwo Maya hadda waxay si joogto ah u tagtaa qolka nadaafada ee Marwalinga. Waxay halkaas u seexataa si aad u wanaagsan, waxayna inta badan riyooyinkeeda la wadaagtaa Marwalinga. Taas awgeed, Marwalinga waxay ka badbaaday dhibaatooyin badan. Maanta, Marwo Maya waxay ku riyootay in marti sharaf leh uu gurigooda imaan doono. Daaya hadda kama cabsato dabka sidii hore. Waxay dhashay wiil uu dhalay Jaawan, kaas oo ah wiil aad u firfircoon. Qoysku ma oga awoodda uu wiilkaas leeyahay. Xilli ay Daaya Xirxiraysay dhar, wiilkeedii ayaa u yimid, wuxuuna siiyey kubaddii ay shalay lumiyeen. Daaya waxay la yaabtay meesha uu wiilku kubadda ka keenay. Wiilkii wuxuu si run ah u sheegay inuu shalay ka soo qaatay waayihii hore. Daaya waxay garatay in wiilku uu leeyahay awoodda uu dib ugu soo celin karo waxyaabaha lumay, markaasay ka codsatay wiilka inuu soo helo aabihiisa Jaawan. Wiilkii xoogaa ayuu fadhiistay, si lama filaan ahna Jaawan ayaa dib ugu soo laabtay qoyskooda. Jaawan wuxuu halkaas iska taagnaa isagoo gacanta haysta wiilkiisa. Daayana iyadoo aad u qiiroonaysa ayay ugu hambaliyeysay Jaawan soo laabashadiisa. Filimku halkan ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.